Sharcigan naafada Soomaaliyeed in baarlamaanka waaba la horgeeyey, maxaa lahayay, wuu maray, maxaa lahay, akhrinta koowaad, labaad, wax dhimanba waa ansixinta uun. Marka insha Allah messagekiina waa qaadayaa, waa geenayaa baarlamaanka insha Allah. Ka walwal la'aada, waan ku dhiirigelinaynaa weli xildhibaanada in si deg dega loo ansixiyo. Muhiimadda uu leeyahay ayaa ka badan, maxaa la dhahayay, inta la filaayo, si dadkan naafada ah ay u helaan sharci lagu hago oo xaqooda iyo xuquuqdooda ay ku helaan, si ay dadka ula mid noqdaan. Waa qaadna baaqiina, waa geenaynaa insha Allah. Guddiga xuquuqul insaankana waa la fadhiisanaynaa, waanan ka shaqaynaynaa insha Allah, waana dhammaynaynaa. Ka walwal la'aada, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.